Saciid binu Jubayr ninkii la odhan jiray ay laqad qutila, waa la dilay Saciid ibnu Jubayr, wamaa cala alardi axadun ilaa wahuwa muxtaajun ilaa cilmihi. Saciid binu Jubayr baa la dilay, arlada korkeeda xaaluuna ku sugnayn qof axad uusa joogin bini aadana ilaa wahuwa muxtaajun ilaa cilmihi, cilmigiisa u baahnaa. Ninka asagoo cilmigiisa makhluuqan oo dhan ay u baahan yihiin ayaa la dilay. Xajaaj binu Yuusuf baa dilay, sida noo imaan doonta waay. Axmed Ibnu Xanbal imaamkii weynaa ayaa sidaa yidhi, yani saaxiibu madhabka ahaa way Axmed Ibnu Xanbal. Kaana wuxuu ahaaday fatan buu ahaa Saciid binu Jubayr, nin dhallinyaro ah, wafiiqa aljismi, jirkiisa uu adag yahay, muktamila alkhalqi, khalqigiisa iyo abuurkiisa uu kaamil yahay, mutadafiqan, yani tifqayo, yani xawiyatan iyo wanashaadan waay, xawiyatan xayaato, yani xayaato iyo wanashaadan. Wa ninkaa waa nin xayi ah soo lama yidhahdo. Xayiyatantu waa xayinimada. Hebel waxaa la yidhahdaa yani waa nin firfircoonoo xayi ah waay. Marka xayiya aye xayaw aye xayuwatan iyo wanashaadan waay. Aye xayawiyatan, yani xayaato iyo wanashaadan baa laga buuxiyey ninkaas. Wa kaana wuxuu aha ilaa dalika wuxuu ku darsaday dakiya alfu'aadi buu ahaa, nin qalbigiisu uu fahmo badan yahay buu ahaa, xaadi alfitnati buu ahaa, nin yacni fahmigiisa iyo garashadiisu ay dheer tahay buu ahaa, nazaacan buu ahaa ila almakaarimi, waxyaalaha wan wanaagsan nin aada ugu dadaalo ahaa, muta'aasiman buu ahaa min almaxaarimi, xumaanta iyo dembigana nin iska ilaaliyo ka fogaado ahaa. Walam yakun muusan ahaanin sawaadu lownihi, midabkiisa madowgiisa, nin Afrikaan oo madow buu ahaa, iyo wa falfalatu shacrihi, timihiisa jareernimadooda adkaantoodu, iyo wa xabashiyatu aslihi, asalkiisa xabashnimadiisa, inuu asalkiisu Afrikaan ahaa, carab muusa ninkaas, yacni xabashiyatu aslihi, asalkiisa afrikaannimadiisu, litanaala mid gaarto oo wax ka dhibto oo min shaksiyatihi, shaksiyadiisa wax u dhinta maysa ahayn wa. Yani mar haddaad yani Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa ku cisowdo, maxay kaa dhibaysaa dee danaa'adaada, danaa'atu nasab iyo yani foolxumo jirkaa iyo maxay kaa dhibaysaa? Waxba kaama dhibaysa. Litanaala min shaksiyatihi waay ay almutamayizati socnayd, alfadati oo keliga ahayd, wadalika cala araqmi min xadaasati sini, ayadoo weliba uu daayari buu kusii darsaday intaa, weliba nin daayar buu ahaa. Walaqad adraka alfataa, ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu haleelay alxabashiyu aslan, xagga asal ahaan markii la fiiriyana afrikaanka ahaa way, xabashigu yani Afrikaan buu ahaa, alcarabiyu carabiga ahaa walaa'an, xagga walahana way, oo yani xagga xoraynta markii la fiiriyana yani welihiisu saasuu ahaa weye. Alcarabiyu walaa'an waay, ay tabican yani la yani laa nasaban, xagga yani walaha markii la yidhahda aka ana alcilma wuxuu ogaaday, wuxuu haleelay ana alcilma cilmigii inamaa huwa inuu yahay dariiquhu, dariiqiisii alqawiimi oo toosna, alladii kaasoo yuusiluhu gaarsiinaya ila Allah, wa ana tuqaa, taqwadii alla kacabsigii, inamaa hiya ayadu sabiiluhu, waddadiisii inay tahay almumahadatu la goglay, allatii taasoo tabluqu bihi ljannata, jannada gaarsiinaysa. Fajacala altuqaa, taqwadii wuxuu ka yeelay fii yamiinihi, cabsida Ilaahay buu gacanta midig ku qabsaday, waalcilma cilmigiina fii shimaalihi, gacanta bidixuu ku qabsaday. Wa shadda calayhimaa, yacni yadayhi, labada gacmood buu ku qabsaday, kiltayhi, oo taqwadii iyo cilmigii buu labada gacmood saa ugu qabsaday. Wandalaqa wuu tegey, yaqdacu asagoo goynaya bihimaa labadooda rixlata alxayaati, nolosha yacni intay ahayd oo dhan, hayra awaanin walaa mutamahilin waay, hayra awaanin isagoon kadib dhacaynin, walaa mutamahilin, marnana aan hilmaamaynin waay. Xayaatadii iyo noloshiisu waxay ahayd oo dhan cilmiga iyo yani uu ku bixiye waay, iyo macrifaduu ku bixiye waay. Ko fa mundu nucuumati adfaarihi, yaraantiisii laga soo bilaabo, kaana naasu dadku waxay ahaayeen yarownahu kuwo arko imaa caakifan inuu yahay calaa kitaabihi, inuu kitaabkiisii dul fadhiyo ku nagan yahay yatacallamu, ow saafan inuu yahay nin taaganoo fii mixraabihi yatacabad, ama salaad buu u taagan yahay ama kitaabkiibuu kor fadhiyayo cilmigiibuu yani baranaya. Dalika huwa asagu raa'icatu lmuslimiina waaye fii casri, ninkii muslimiinta dhexdooda yani fariidka ahaa ee cajabka lahaa ee quruxda badnaa waay, Saciid binu Jubayr radia allahu canhu wa ardaa. Axadulaaye akhada alfataa, ninkii dhallinyarada wuu qaatay Saciid binu Jubayrin alcilma, wuxuu ka qaatay can daa'ifatin buu ka qaatay oo min jillati saxaabati, Saxaabada raggooda ajiladee waaweynaa, min amhaali Abi Saciid Alkhudri wa Cadiy bni Xaatim Adaa'i wa Abi Muusa Alashcari wa Abi Hurayrata Adawsi wa Cabdillaahi bni Cumara wa Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha wa canhum ajmaciin. Ay dadkaasuu ka qaatay cilmiga. Bayda ana ustaadahu, bayda laakina ana ustaadahu, ustaadkiisa, sheekhiisa alakbara ee weyn, wa mucallimuhu, mucallimkiisa alacdama weyn, kaana wuxuu aday Cabdullahi bnu Cabaas, xabri ummati Muxamadin ahaa wa baxri cilmiha ahaa addaakhiri. Ummatu Muxamed, yani ummaddan caalimkeedii iyo baddeedii wey. Xabrulumma la yidhahda, ay xabrulumma, ay ninkii badda ahaana waa la albaxru waay, waa ninkii cilmiga baxr badda ku ahaa waay. Lazima, wuu laazimay Saciid ibnu Jubayr Cabdullahi ibnu Cabaas buu laazimay luzuuma dilli lisaaxibihi, qofka suuna hooskiisa oga haraynin waay, harku yani suu saaxiibkiisa u laazimo. Fa akhada canhu, wuxuu ka qaatay alqur'aana, qur'aanka, watafsiira buu ka qaatay, walxadiida buu ka qaatay, yani waqariibahu buu ka qaatay, xadiidka qariibka, yani qariib lxadiid ama luqada iyo waxa qariibka o dhan. Watafaqaha, wuu fahmay diinta calaa yadayhi fi diin. Wa tacallama minhu, wuxuu ka bartay ataawiil, tafsiirka yani iyo taawiilaadka ku jira qur-aanka ayuu ka bartay. Wa darasa calayhi luqa, luqada ayuu u akriyey. Fatamakana minhaa, luqadii buu makansaday acdama tamakun, si cajiib oo yaablu luqada u bartay. Xataa qadaa, ilaa uu ahaaday Saciid binu Jubayr, wamaa calaa dahri lardi, ardada korkeeda axadun axadna uusan ahaaninoo min ahli zamaanihi ilaa wahuwa muxtaajun ilaa cilmi. Xad wuxuu gaaray la yidhi ardadan dusheeda ma saarno axad ilaa cilmigiisa waa u baahan yahy ninkaa Saciid binu Jubayr, cilmigiisa u baahan yahy qofka, qof kasta wa. Uma dawafa, waa wareegay Saciid binu Jubayr fii diyaari lmuslimiina, muslimiinta yacni magaalooyinkoodiibuu ku wareegay, baxsanoo can ilmacrifati, asagoo aqoonta iyo cilmiga raadinaya, maa shaa Allahu an yudawifa. Falama ktamala lahu, markuu u kaamil noqday maa araada, wuxuu doonayay oo min alcilmi ah, ittakhada alkuufata, magaalada Kuufa la yidhahda Ciraaq ku taalla wuxuu ka dhigtay daaran lahu iyo wa maqaaman dhig, meeshuu degi lahaa Kuufuu ka dhigtay wey, Kuufa ayuu iska degay. Waqadaa, wuxuu ahaaday liehlihaa, Kuufa ehelkeedii mucalliman iyo wa imaaman buu u noqday. Magaalada Kuufa ayuu mucallim ka ahaa, dadka cilmiga baro, yacni wuxuu ahaa imaam buu ahaa wey. Kaana yaumu naasa, dadka ayuu yacni imaam u noqon jiray fii Ramadaan. Ramadaan ayuu dadka tujinayaa, taraawiixda iyo qiyaamuleylku dadka tujinayaa. Fa yaqra'u leylatan, habeen wuxuu aqrinayaa biqiraa'ati Cabdillaahi bni Mascuud, wa ukhraa, habeen kalena wuxuu aqrinaya biqiraa'ati Zayd bni Saabit, wa haalisatan, habeen kalena wuxuu aqrinaya biqiraa'ati gayrihima, wahaakada. Qiraa'aadkoodii, qiraa'aadkii oo dhan buu korka ka hayaade, markaasuu habeenba mid buu ku tujinayaa dadka, asagaa imaamka ah. Wa kaana wuxuu ahaaday idaa sallaa, markuu tukanayo munfaridan keligii, oo markuu sunnada iyo iska tukanaye, fa rubamaa qara'a alqur'aana kullah, qur'aanka o dhan inuu aqriyaa laga yaabaa fii salaatin waaxidatin, hal salaada, hal salaada qur-aanka o dhan ku yani dad badan baa waxaa la wariyaa inay hal ragcad keliya qur-aanka ku dhammeeyeen. Raggaasuu ka mid ahaa dee Saciid binu Jubayr baa ka mid ahaa, yacni raggii Cusmaan binu Cafaan baa ka mid ahaa, Tamiimu Daari baa ka mid ahaa, raggii yani la yidhi qur-aankay hal ragcada ku dhameeyeen, ragcad keliya. Wa kaana wuxuu ahaaday idaa mara, markuu soo maro biqowli llaahi caza wajal, fasawfa yaclamuuna id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Aayaddaa markuu aqriya aayadaha la midka, fasawfa mar dambe yaclamuuna ogaan doonaan, id waqti alaqlaalu, katiinadihii iyo silsiladihii, fii acnaaqihim luqunta loo geliyey, wasalaasilu silsiladihiina yusxabuuna lagu jiidayo, aya filxamiimi, filxamiimi baa lagu jiidaya, yani aya biyihii kullaaya naarta ahaa, uma fi naari yusjaruun, ay naarta xaggeeda, yani naarta dhexdeedaa lagu jiidaya, yani waa kuwa gaalada iyo yani ehlu naarka malaa'igtaa qabanaysa, intii luqunta silsilada laga geliyo gacmaha iyo luqunta laisku xidho ayaa naarta loo jiidaya. Ow mara, markuu soo mara binaxwihaa, aayaddaas wixii la mido min aayaati alwacdi waalwaciid, iqshacara jildu, jirkiisa ayaa qamadhacyoonaya oo gariirayo, watasadaca fu'aadu, qalbigiisa ayaa dildilaacayo, wahamad caynaahu, labadiisa indhood ayaa ilmaynayo o shubayo. Uma laa yazaalu, ka zuuli maayo, yabda'u fiihaa, inuu aayaddaa bilaabayo, wa yuciidu, ku celinayo, xataa yuushika, ilaa uu dhowaado oo an yaqdiya naxbahu, ilaa ay inay naftu ka baxdo, oohinta naftu kala baxdo. Waqad da'aba, wuxuu iga caadi yeeshay, yani waqad da'aba calaa shiddati rixaalihi ila albayt alxaraam, yacni wuxuu aada uga caadi yeeshay inuu mar kasta aadayo u safraayo ila albayt alxaraami kula caamin maratayn.
Kuufuu degan yahay, sooma Ciraaq buu degan yahay. Sanadkii la arka laba goor buu xaramka aadaya, yuu xaramka aadaya. Maratan fii rajabin, mar wuxuu baxayaa bisha Rajab la yidhahdo, muxriman bicumratin, isagoo cumro xarmanaya. Wa ukhraana, mar kalena fi dilqacdati, bisha dilqacduu baxayaa, muxriman bixajin, isagoo xaj xarmaday. Waqad kaana wuxuu ahaaday dulaabulcilmi, cilmiga dadka dalbayoo doonayo, iyo yani washudaahu lkhayri, ya dadka yani washudaatu lkhayri dheh, dadka yani khayrka yani shudaatu lkhayri ay dulaabu salaaxi, dadka wanaagga iyo khayrka dalbaya iyo walbiri iyo wanusxi, yatawaafaduuna kuwa soo wafdiye oo cala alkuufati, magaalada Kuufay usoo wafdinayaan, liyanhaluu inay cabbaanoo min manaahili Saciid binu Jubayr, Saciid binu Jubayr darkiisii inay ka cabbaan, atharwati alcadbati waay, darkii yani waasaca ee iska buuxay ee cilmiga ahaa ee aada u macaanaa inay ka cabbaan way. Wayaqtarifuu inay darsadaanoo min hadyihi, hanuunkiisii alqawiimi inay darsadaan way. Fa haadaa yas'aluhu, nin wuxuu weydiinayaa can alkhashyati, nin baa u imaanaya wuxuu leeyahay khashyada, cabsida Ilaahay iga waran, maahiya? Fa yujiibuhu, wuu jawaabaya biqowlihi: alkhashyatu, khashyadu, an taksha Allaha, Ilaahay inaad ka baqda weeye jala wacala, xataa taxuula, ilaa ay kala deeto, khashyatuhu, Ilaahay cabsidiisu, baynaka iyo wa bayna macaasiika, ilaa ay kaa kala teedo. Wadaaka yas'aluhu can dikri maa huwa, mid kalaa wuxuu weydiinayaa dikrigu muxuu yahay, maxaa la yidhaha dikri? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay addikru, dikrigu, huwa dikru daacatullahi baa la yidhaha jala wacala. Faman aqbala cala Allahi, Ilaahay ninkii qaabilo oo wa adaacahu adeeco, faqad dakarahu, Ilaahay buu xusay. Waman acrada canhu, ninkii Ilaahay ka jeesto, walam yudichu, aan adeecin, falaysa bidaakirin lah, mid Ilaahay xusay ma aha. Walow baata, haba barya, leylahu, habeenkiisii, yusabixu, asagoo tasbiixsanayo, wayatluu, wax aqrinaya. Waqad kaanat ilkuufatu, magaalada Kuufa waxay ahaatay, xiina ittakhadahaa, markuu ka yeeshay Saciid binu Jubayr, daara iqaamatin lahu, markuu yacni magaalada inuu dego oo degaan uu ka dhigtay, khaadicatan, magaalada waxay u khuduucday oo gacanta ugu jirtay lilxajaaj binu Yuusuf Athaqafiy, Xajaaj binu Yuusuf baa haystay. Id kaana wuxuu ahaaday alxajaaju, Xajaaj, yowmaidin, maalinkaas, waaliyan buu ahaa cala alciraaq, Ciraaq isagaa waali ka ahaa, walmashriq buu waali ka ahaa, wa bilaada maa waraa'a nahri buu yani waali ka ahaa way. Wa kaana wuxuu ahaa Xajaaj binu Yuusuf yatabaracu, yani mid ku fadhiistay baa xiinaidin calaa durwati sadwatihi wa suldaanihi, yani wuxuu markaa sidaa yani tarabuc ugu fadhiistay boqortooyadiisa iyo sadwadiisa, yani iyo yani tajaburkiisa, inuu dadka ku kibro oo qofku madaxa taaga uu ku dhufto, madaxa ku dhufto ay ko. Wadalika wuxuu ahaaday, arrintaasna waxay ahayd bacda an qatala Cabdullaahi bnu Zubayr, markuu dilay oo waqadaa calaa xarakati Cabdullaahi bnu Zubayr iyo ciidankiisii markuu ka takhallusay, ay yani dhulkii qabsaday dee Xijaaz iyo dhulkan mashriq oo dhan iyo yani Ciraaq iyo dhulkaan oo dhan iyo maa waraa nahr iyo waxaan oo dhan bu asaga waali ka yahay. Ay wa akhdaca alciraaqu, Ciraaq baa u khuduucay, Ciraaq wuxuu u khuduucay lisuldaani Bani Umaya, nimanka reer Bani Umaya la dhihi jiray, yani saldanadoodii ayay u khuduucday oo Xajaaj baa kusoo celiyay dee saldanadooda. Yani marka hore yani waxay raaceen yani Cabdullaahi bnu Zubayr baa raaceene, markii Cabdullaahi bnu Zubayr walaalkiis baa marka Ciraaqna waali ka ahaaye uu u dhiibay, markuu intuu Xijaaz intuu ku duulay Xijaaz ka soo qabsaday ee Maka dhexdeeda, xaramka dhexdiisa Cabdullahi bnu Zubayr uu ku dilay, ciidankiisi oo dhanna uu laayay oo ka takhallusay. Ciraaqna dee walaalkiibaa hayde, walaalkiina waa la dilay. Marka Ciraaq iyo Xijaaz iyo dhulkaan oo dhan waxay u khuduucday markaa yani suldaanu Bani Umaya, nimankii reer Bani Umaya la yiri khilaafada qabsaday ee markaa Dimashq, magaalada Dimashq la yidhaahdo fadhiyey, ayay markaa u khuduucday weye. Ninkaanana gacanta ku haya dhulka oo waali ka awa oo uga hooseeya amiirka uga hooseeya ko. Wa akhmada, yacni wuxuu demiyey niiraana thawraati, naarti, naarihii yani dabkii kacay, alqaa'imati kacday, hunaaka wa hunaaka. Yacni reer Bani Umaya markay madaxnimada qaateen, macnaa kahornimaadkii laga hor yimid iyo naartii meeshaa ka kacday, cadaawadii ka kacday buu demiyey, markaasuu waxoo dhan gacantooda ku celiyey. Wa acmala sayfa, sayf buu u isticmaalay fii riqaabi lcibaadi, dadka addoomahooda wey. Xajaaj binu Yuusuf seeftiisuu la baxay, dadka eber buu ka dhigay. Ay wa ashaaca, yani waxaa faaftay oo alrucba, yani cabsi, fii arjaa'i lbilaadi waaye, meel kasta waa laga cabsaday. Xajaaj bin Yuusuf markuu dadka nag ka dhigay waa laga cabsaday, waa laisdiiba de waa loo hogaansamay. Ay xata imtala'at ilquluubu, quluubta ilaa ay ka buuxsanto, rahbatan, cabsi, minhu laga cabsanayo, Iyo wakhashyatan cabsi oo min badshatii qabashadiisa, nin walba yuu ku dilin buu leeyahy, nin ka hor imaanaya. Uma shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay an yaqaca inuu rido oo an yaqaca inuu rido sidaamun sidaam, yani waa dagaal wey, bayna Alxajaaj binu Yuusuf Athaqafi iyo wa bayna Cabdiraxmaan binu Ashcad ninka la yidhaha, axadu yani axadi kibaari quwaadihi. Ilaahay wuxuu isku riday oo dhexdooda fidno ka riday Xajaaj binu Yuusuf oo ninkii dadka laynaya dhulka qabsaday ah iyo nin Cabdiraxmaan binu Ashcas la yidhaahdo ciidamihiisa raggii hogaaminaya ka mid uguba darnaa, yani ragga yani dagaalka weli ah yaa iska hor imaaday. Wa an yataxawala sadaamu inuu u wareego oo yani inuu u wareego ilaa fitnatin fitno akalat alakhdara walyaabisa cuntay wey. Waa fitno dee aan labadooda ku ekayne dadkii eber ka dhigtay wa tarakad kaga tagtay oo fii jismi lmuslimiina, muslimiinta jismigoodana jaraaxaatin bay kaga tagtay qaa'iratin oo aada u weyn, jaraaxo waaweyn bay muslimiintana kaga tagtay dagaalka asaga. Wa kaana wuxuu ahaaday min khabari hadihi alfitna ana Alxajaaj, Xajaaj binu Yuusuf, sayara ibna Alashcas, Cabdiraxmaan bin yani ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan bin Ashcas ay ayuu diray wey, bijeyshin ciidan buu la diray liqaswi yani Ratbiil, ninka Ratbiil layaha malik yani Turki boqorkeeda ahaa, orod ku dul buu yidhi cala almanaadiqi yani waaqicati waraa'a Sijistaan. Sijistaan yani waa magaalo yani Eeraan yani dhinacaas ka ah oo udhaxaysa Afghanistan iyo Eeraan udhaxan dhulkaa weeye. Marka Sijistaan magaalada la yidhaahdo gadaasheeda yani manaadiqdaas oo dhan ninkaa haystay ee yani Ratbiil la yidhaahdo meliku Turki ah markaas ayuu yidhi ninkaa waa inaad qabataa. Faqaza alqaa'idu, qaa'idkii waa duulay, albaasilu geesiga ahaa, almudafiru ee guulaystay, shadran kabiiran qayb weyn buu qabsaday oo min bilaadin Ratbiil ka mid ah. Waxtalla wuu degay xusuunan maniicatan, yani dhul dayr ahoo adag oo markaa laga dhisay buu qabsaday oo min diyaarihi ka mid ah. Wa qanima yani wuxuu ka qanimaystay maqaanima kasiiratan oo min mudunihi iyo waquraahu qaryooyinkiisa, magaalooyin badan iyo caasimado yani gobollo badan buu ka qabsaday iyo degmooyin wa. Uma bacasa wuu soo diray markuu dhulkaa qabsaday qaybo badan uu qabsaday. Uma bacasa wuu soo diray Cabdiraxmaan wey ila Alxajaaj, wuxuu usoo diray rusulan buu usoo diray. Aya rusushaasoo zafuu yani usoo qaaday, usoo gelbiyey, usoo xumbaaray lahu asaga bashaa'ira nasri lkabiir, muslimiin yani inay guul weyn gaareen. Wa xamaluu macahum waxay soo xumbaareen khumus alghanaa'imi, qaniimada khumuskeedii, yani liyastaqira in lagu sugo fii khazaa'ini bayti maalilmuslimiin in la dhigo. Wa kataba lahu wuxuu usoo qoray, yani Cabdiraxmaan bin Ashcad baa soo qoray, yuu usoo qorayaa lahu Xajaaj buu usoo qorayaa kitaaban warqad istaadanahu uu kaga idan dalbayo fiihi fiigiisa bitawaqufi can ilqitaali, dagaalka inuu joojiyo muddatan min azaman, xoogaa muddaa inaan dagaalka joojiyaan rabaa. Muxuu u joojinayaa? Liyakhtabira madaakhila albilaadi, inaan kala ogaado oon kala bartaan rabaa magaalooyinka meesha laga gelayo iyo wamakhaarijaha meelaha laga baxayo, wa yaqifa calaa dabiicatihaa iyo wa axwaalihaa, inaan dhulka yani aad u kala barto oo xogta markaad yani aada barato markaasuu dagaalku fiican yahay. Moogta adoon waxba garanayn haddaad uu iska gasho yani waa lagama guulayso, waa yani waa laga fiican yahay. Wadalika qabla tawaquli intaan la gelin weeye fii yani shicaabiha yani alqaasiyati almajhuulati waay, intaana hadda horay usii dhexgelin waddanka qaybo badan baan hadda qabsanaye, yani waxaan kaa codsanayaa inaan dagaalka xoogaa yaro joojiyo oon dhulka kala barto jihooyinka oo dhan iyo magaalooyinka meesha laga gelaayay iyo meelaha ugu fiican iyo waxaasoo dhan aan ogaado. Ay marka arrintaas inaad ii idantaan rabaa. Wa tacriidi iljeyshi daafiri yani lilmakhaadiri, yani intaan ciidankan hadda waan guulaysano magaalooyin badan baan qabsana e inaan intaana khatar aana meesha u gelinin yaan waxaan rabaa inaan dhulka kala barto oo aan xoogaa dagaalka joojiyo wa. Faqtaada Alxajaaju, Xajaaj wuu cadhooday minhu warqadaa markuu usoo diray uga codsanaya xoogaa inaan dagaalka yar hakiyaan rabaa, wuu u cadhooday. Wa arsala ilayhi kitaaban, warqad buu usoo diray, yasifu fiihi uu ku tilmaamayo biljubni iyo walkhunuuci waay. Ay fulay baa tahay buu yihi, daciif oo waxba tarayn. Ay yuu warqad ugu soo qoray. Wa yundiruhu wuxuu ogeysiinayaa ugu digayaa bilweyli iyo wasubuuri, halaag, halaag baad yani waxaad iga filataaba waa halaag buu yidhi. Can qiyaadati ljeyshi, ciidanka yani hogaankiisa hadda aad haysana waan kaa tuurayaa, waana yani yani u cagajugleeyey way xabsi baana kugu tuuraya ama waan ku dilayaa. Fa jamaca Cabdiraxmaan wuu kulmiyey wujuuha aljundi, ciidankii uu watay raggoodii waaweynaa oo dhan buu isu keenay.
Iyo wasaadati raggii madaxda ahaa ayuu isu keenay waay, iyo waqaadati lkataa'ibi, yani ciidamaha raggii hogaaminayay. Wa qara'a calayhim, wuxuu u dul aqriyay, bal dhegaysta buri warqadan, kitaab alxajaaj buu u aqriyey. Wastashaarahu fiihi, wuu kala shawray. Ninkii saanuu leeyahay arrin muhima oo ayaan kala tashanay, xataa waxaa la rabay inuu yidhaahdo ha joojinina, iska wad dagaalka. Hadduu dhaa koy waa hadal fiicana mogta, de caybuba u galay iyo yani cagajuglayn iyo handadaata buu u galay mogta. Haye, marka wuxuu yidhi ninka maxaan ka sameeya arrintan uu iisoo qoray? Fadacuuhu, waxay ugu yeedheen ila alkhuruuji calayhi, kaas wax amiir uu ku yahay ma lehe, daacadiisa ka bax ya, ila alkhuruuji iyo walmubaadarati ilaa nabdi daacati, daacadiisa waa inaad tuurtaa bay yidhahdeen, kaas amiir nooma ahe. Ay, faqaala lahum Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: atubaayicuunanii calaa dalika, ma igula mubaanaconaysaan oo watuwaasiruunanii, ma iigu kaalmaynaysaan calaa jihaadihi xataa yudahira Allahu, ilaahay ilaa uu ka dahiro ardal Ciraaq, Ciraaq dhulkeeda, min rijsihi, qurankiisa ilaahay uu ka dahiro, asaga dhanba waan ka takhallusaynaaye. Fabaayacahu ljundu, ciidankii baa la mubaayacooday calaa maa dacaahum ilayhi. Habba Cabdiraxmaan bin Ashcas waa kacay marka bijeyshi, ciidankiisii almumtali'i buuxay, karaahatan lilxajaaj, Xajaaj ayagoo ka hortegaya waay. Ay ciidankii laga buuxiyey yani naceebka, yani Xajaaj binu Yuusuf naceebkiisa ayuu soo wata. Ay, wa nashibad, waxaa yani kacday oo dhacday, nashibad ee waqacad, waxaa dhacday baynahu wa bayna juyuushi ibnu Yuusuf Athaqafi, Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi ciidamihiisi iyo ciidamihii Cabdiraxmaan bin Ashcad waxaa dhex maray macaariku, dagaallo ayaa dhex maray, daaxinatun, wax baabi'inayso oo shiidayso. Intasara fiiha, uu ku guulaystay nasran mu'azaran, Cabdiraxmaan bin Ashcas baa ku guulaystay guul yani aada u weyn. Fatama, waxaa u taam noqday lahu Cabdiraxmaan bin Ashcas alistiilaa, inuu qabsado oo calaa Sijistaan iyo wajullu bilaadi Faris. Uma aqbala, wuu soo qaabilay, yuriidu, asagoo doonayo, intizaaca alkuufati, magaalada Kuufa iyo walbasrati, min yadili Xajaaj, inuu gacanta Xajaaj ka saaro. Wa fii ma kaanat, wa fii ma waqti kaanat ay ahaatay niiraanulxarbi mushtacilatan, mid huraysa bayna alfariiqayn. Wa kaana Ibnu Ashcas wuxuu ahaa yantaqilu min dafrin ilaa dafrin, magaaluu kaga guulaysanaya, mid kaluu haddana qabsanaya, waa ka guulaysanaya, haddana mid kaluu kasii qabsanaya, ninkaa unbaa wato markaa guushii u socda. Waqaca lilxajaaj, waxaa ka dhacay haddana khadbun, masiibo, zaada khasmahu, ninkii yani la dagaalamaya usii ziyaasay quwatan, quwo. Dalika ana wulaata alamsaari, nimankii magaalooyinka madaxda ka ahaa ee guddoomiyaasha ahaa, katabuu ila alxajaaj, waxay u soo qoreen kutuban, waraaqo, qaaluu fiiha, ay ku leeyihiin: ina ahla dimati, dadkii ahli dimada ee jizyada laga qaadi jiray, qad dafiquu, yani waxay guda galeen, yadkhuluuna fi lislaami, islaamka inay soo gelayaan, liyatakhallasuu, inay ka fakadaan oo yani min dafci ljizyati, inay ka islaamkii bay soo galeen, way soo islaameen, wax kale nooma soo islaamayaan, inay jizyada ka baxsadaan bay rabaan. Waqad tarakuu, way ka soo tageen, alquraa, qaryooyinkii bay ka soo tageen, allatii yacmaluuna fiiha, ay ka shaqaynayeen. Wastaqaruu fi lmuduni, magaalooyinkii waaweynaa bay soo galeen, degmooyinkaaba ayay soo galeen. Wa ina alkharaaja, kharaajkiina, qad inmaxada, kharaajkii de waa yani oo gaalada jizyada laga qaaday waxay ahayd qayb idil oo dhaqaalaha yani lagu kabayo yani muslimiinta, yani waa baaba-ay wey, kharaajkiina meeshu ka baxay. Wa ina aljibaayaat, xoolihii laga wixii lasoo qaadi jirayna, qad aflasat, waa ebero, waa faqiir. Fakataba alxajaaj, wuxuu soo qoray ilaa wulaatihi fi lbasrati wa gayriha kutuban buu usoo qoray, ya'muruhum fiiha, uu ku amrayo, bian yajmacuu, inay jamciyaan, kula man nazaxa, dadkii ka soo tegay, ila lmuduni, magaalooyinka soo aaday oo min ahli dimati ka mid a, wa an yuciiduuhum ila alquraa, qaryooyinkoodii ku celiya, mahmaa daala nusuuxuhum canha, intay doonaanba qaryada ha ka soo maqnaadeen, magaalada ha deganaadeen, rara oo ku celiya qaryooyinkooda ku celiya. Saas soo oo dadka hadday islaameen maxaa laga rabaa de? Wayba soo islaameen, maxaaba meel loogu celinaya? Arrintiiba haddana waa arrin yaab lay noqoto. Fasaaxa yani fasadaca alwulaatu, nimankii wulaadda ahaa waxay caddeeyeen bilamri, amarkii Xajaaj waay. Wa ajlow, waxay rareen acdaadan kabiiratan, cadad fara badan oo min haaulaa'i ka mida, can diyaarihim, guryahoodii bay ka rareen. Wa abcaduuhum, way dheereeyeen, can mawaaridi arsaaqihim, dad badan bay magaalooyinkii ka soo rareen oo meelihii ay ka shaqaysanayeen ee yani noloshooda maamuudkooda ka qaadanayeen bay ka fogeeyeen. Ay, waxashaduuhum, yani waxay isugu geeyeen fii atraafi lmuduni, magaalooyinka geesahooda iyo daafahooda. Wa akhrajuu macahum, yani waxay soo saareen nisaa'ahum iyo atfaalahum, dadkii ahludimaha macal caruurtoodii, haweenkoodii, kulli banaankaa loo saaray. Wa dafacuuhum, way yani way direen, way kaxeeyeen dafcan ila araxiili ila alqura, orda ila yani Ay magaalooyinka iyo tuulooyinka laydinku celinaya, ka shaqeeya halkaas. Bacda an malaa markuu tagay calaa firaaqihim lahaa xiinun min adahr, dadkii zaman badan soo moogaa oo tuulooyinka ka soo tagay ee magaalada deganaa ayaa laga raro, waxaa la tuulooyinka baa laydinku celinaya. Fa akhada nisaau haweenkii waxay guda geleen walwildaanu carruurtii iyo washuyuuqu odayaashii waayeelkaa yabkuuna inay iska ooyayaan, wayantasiruuna yani wayastasriquuna ay dhawaaqayaan, wayastakiisuuna ay gargaar dalbayaan, wayunaaduuna yani dhawaaqayaan waa Muxamada, waa Muxamada, Nabi Maxamed hadduu joogo maanta miyaasaana loo gelaawa, saasay leeyihin. Wajaaruu yani waxaaruu yani way wareereen oo fii ma yafcaluun wa ilaa ayna yadhabuun, meeshay aadayaan. Fakharaja calayhim ilayhim waxaa u soo baxay fuqahaau lbasra, magaaladii Basra dadkeeda aqoonta lahaay o dhan iyo waquraa'uhaa dadka qur-aanka yaqaanay, liyuqiisuuhum inay u gargaaraan, wayashfacuu lahum inay u shafeeco qaadaan. Falam yatamakanuu min dalika, maysa makansan. Waa in laga ergiyaa dabco leeyahay dadka iska daaya, yani waa diideen, waa laga diiday culamadiina hadalka waa laga diiday. Fadafiquu waxay guda galeen, waa culammadii weeye, yabkuuna inay ayaguna ooyeen libukaa'ihim weeye, wayastakiisuuna yani limusaabihim masiibadoodaasna ay yani la gargaar dalbayaan. Iqtanaba Cabdiraxmaan bin Ashcad wuxuu ka faa'iidaystay haadihi alfursa, wadaca alfuqahaa'a iyo walquraa'a buu u yeeray ilaa mu'aadaratihi ayuu ugu yeedhay. Markuu sidaas sameeyey nimankii quraadoo dhan way ka soo horjeedaan, waxaanay diidan yihiin culammadii mogtahay, culammadii oo dhan iyo quraadii iyo dadkii o dhan wanaagsan o dhan buu u yeedhay. Aniga kaalay haddii aan iskaalmaysanay, wuxuu yidhi ninkan waxa uu ku kacay waad aragtaane, aan ka takhallusnay, aan dhulka ka dahirnay. Fastajaabad waxaa ajiibtay lahu Cabdiraxmaan yani bnu Ashcad kowkabatun jameeco min jillati taabiciina, taabiciinta raggoodii waaweynaa, wa a'immati lmuslimiina ka mid a, wa calaa ra'sihim raggaa waxaa hogaaminaya Saciid binu Jubayr wa Cabdiraxmaan bin Abi Leyla washacbiyu ninkaa la yidhahdo Shacbiyu wa Abulbaxturi wa gayruhum wa gayruhum. Wadaarad waxaa wareegtay raxal xarbi, yani dagaalka yani shiidamarihiisi baa wareegay bayna alfariiqeyn, Cabdiraxmaan bin Ashcad ciidankiisi iyo bayna yani Xajaaj bin Yuusuf ciidankiisi. Wa kaana nasru wuxuu u ahaaday fiiha figeeda awala alamri, amarka yani markii hore libni lashcas iyo waman macahu cala alxajaaj iyo wa junuudihi bay ka guulaysteen. Uma badad waxaa daahirtay oo soo muuqatay kafatu lxajaaj, Xajaaj kafadiisii weeye, yani waxay u muuqatay tarjaxu inay rajaxmaysa shay-an fa shay-an. Marka Xajaaj baa xoogaa guushii sisibuu usoo helayaa yani in yar in yar, xataa huzima ilaa la jebiyey Ibnu lashcas baa la jebiyey haziimatan munkara, jab xun baa la jebiyey markaas. Wa fara wuu cararay naajiyan binafsihi, naftiisi buu la baxsaday Cabdiraxmaan bin Ashcas, waa ninkii dhulka badankiisa soo qabsaday. Ko wastalama jeyshu ciidankiisiina waa isdhiibayoo lilxajaaj iyo wajunuudihi ba isu dhiibay. Amiirkoodii hadduu cararay dee oo fakaday, ciidamihiisii oo dhanna Xajaaj binu Yuusuf iyo ciidamihiisi bay isu dhiibeen. Amara alxajaaj marka wuxuu amray munaadiyahu munaadigiisii an yunaadiya inuu dhawaaqo fi lmuqaatiliina kuwii la dagaalamayey almahzuumiina ee la jebiyey, wa an yadcuuhum inuu ugu yeero litajdiidi baycatihi. Waay dadkii ciidamihii la qabsaday ee yani ninkii Cabdiraxmaan bin Ashcas uu ka cararay ee la jebiyey ee Xajaaj isu dhiibay hadda gacanta lagu dhigay, yaa wuxuu ugu yeedhay yani waxaad u sheegtaa buu yidhi waa inay beeca cusub ila galaan hadda, waa inay aniga ila mubaayacoodaan. Awal haddii ninkaasay la dagaalamayeen daba socdeen soo ma ay. Fastajaaba aktaruhum badankoodii waa ajiibay lahu, waayo adaan beeca kula gelaynaa bal ninka kale hadduu meesha ka baxay war miyaa jiro, ay adaan beeca kula gelaynaa. Wa tawaaraa bacdun canhu, qaar yaroo ka midana way dhuunteen badankoodii, laakiin baycadiisi baa la soo aaday. Baycadiisuna bayca balaaye ba ahayd, waay bayca un dhaba keliya ma ahayn. Wa kaana wuxuu ahaaday bayna almutawaariyeyni kuwii dadkii dhuuntay waxaa ka mid ah Saciid binu Jubayr baa ka mid radi allahu canhu wa arda. Falamaa akhada yani mustaslimuuna kuwii isdhiibay markay guda galeen yataqadamuuna inay yani soo hormarayaan tibaacan libeycati, fuuji-uu waxaa lagu soo kadiyey bimaa shay lam takun aan ahayn fii xusbaanihim malahooda, waxaysan malaysanaynin unbaa ka soo baxay meesha. Oo waxay maxalamada awalen haye aniga inaan amiirka ahay mayla mubaayacoonaysa in la dhahayo unbay moodayeen mogtahay, waxayna malaynaynin baa soo baxayo. Falaqad jacala wuxuu gudagelay yaquulu inuu leeyahay Xajaaj lilwaaxidi minhum, ninkii ayaga ka mid oo mar kasta ninkii nin baa lasoo istaajinaya, markaasu wuxuu leeyahay atashhadu ma qiraysaa calaa nafsika biannaka adigu qad kafarta inaad kufrisay, inaad gaalowday, binaqli baycatika baycadaadii burinta aad burisay liwaali amiiri lmu'miniin, Amiirulmuminiinka beecadiisii aad ka baxday oo ninkaas aad raacday inaad gaalowday ma isku xukumaysaa naftaada? Gaalnimo ku xukumaysaa? Fa idaa qaala hadduu yidhahdo nacam, qabila minhu tajdiida baycati, markaasuu mubaayacada ka aqbali, wa adlaqa saraaxa, wuuna sii dayn. Wa idaa qaala hadduu yidhahdo laa, war anigu ma gaaloobin hadduu yidhaahdo, qatalahu, wuu dilaya. Bas labadaa unbaa meesha taalo, inaad tidhahdo gaal baan ahay iyo in lagu dilo wax ka dhexeeya male. Hadda ka hor gaal baan ahay inaad tidhahdo wax ka dhexeeya iyo in lagu dilo. Fa kaana bacduhum barkood wuxuu noqday yakhdacu mid khuduuca lahu asaga, wa yuqiru calaa nafsihi, naftiisau bilkufri gaalnimo ku qiraya. Muxuu ugu qirayaa? Liyunqida nafsahu, naftiisa inuu badbaadiyo min alqatli, dil. Wa kaana bacduhum barkoodna yastakbiru, waa kibrayaa dalika, wayastankiru, waa inkiraya. Fayadfacu raqabata, wuu dhiibayaa, yani yahay luquntiisi buu dhiibayaa, yani samanan xaal ay tahay liibaa'ihi weeye, yani iyo wastinkaarihi waay, liibaa'ihi diidadiisa, wastinkaarihi waay, diidadiisa, luquntiisiibuu wuxuu ku gadanayaa diiddo iyo gibri uu ka kibraayo. Hade waa la dili way macnaha. Walaqad daacad waxaa faaftay akhbaaru tilka yani majzuurati, akhbaaru tilka almajzarati alrahiibati waay, yani majzaradaas makaanu gowrac, majzara meeshaas dadka lagu laynayo, dadkii eber looga dhigay. War magaal baata ma inaad gaalooday naftaada ku qir, ninkii ilaa kuma qirayo waa la dili un dhag, meeshan waa lagu birayn. Marka majdaradaas meeshaa dadka lagu biraynayo, majdara maanta waxaa la dhihi jiray kawaanka magta makaanu dhumanta, waa meesha geel lagu gowraca soo ma, meeshii oo kale noqotay meeshi uu dadku leynay. Ay alrahiibati wey, yani oo yani cabsida lahayd, allatii taasoo waayahay qutila lagu dilay fiiha fiigeeda bidcatu aalaafin oo min arijaali, dhowr kun oo nin baa meeshaa lagu dilay. Waa dadkii diiday oo yidhahdeen anugu gaalma nin. Wanajaa waxaa badbaaday minhaa xaggeeda bidcatu aalaaf, dhowr kunna way ka badbaadeen, bacda an damaquu markay qireen anfusahum naftooda ay ku qireen bilkufri gaalnimo. Goormay badbaadeen? Laakiin waa markay gaalnimo isku qireen. Ay ninkii gaalnimo aan isku qirinoo diido waa la dili un. Min daalika waxaa ka mid ahaa anna shaykhan nin yani oday ah mucamaran oo la cimri siiyo da ahaa oo min qabiilati yani Khascam ka mid ahaa, kaana wuxuu ahaaday muctazilan, nin iskaga fogaaday buu ahaa lilfariiqayn, labadii qoloo dagaalamaysa midna kuma jirin. Muqiiman buu ahaa waraa'a alfuraat, webiga Furaat gadaashiisuu iska degana. Fasiiqa ila alxajaaj, Xajaaj ciidankiisi baa soo qabtay ninkii oo waa la keenay maca man siiquu ilayh, dadkii lasoo ururinaya Xajaaj loo keenayo ku jiray. Odaygii baa loo keenay. Falamaa udkhila calayhi, markii loo soo geliyey, sa'alahu can xaali, maxaad ahayd buu leeyahy adigu odayo duqyo balwaran, maxaad ahayd adigu? Fa qaala wuxuu yidhi maa ziltu kama zuulin mundu wakti yani shabba haadihi naaru, naartan ay kacday, shabad ay kacday haadihi naar, waa dagaalkan waay iyo fitnadan maalinkay kacday laga soo bilaabo, muctazilan inaan dheeraaday waraa'a haada nahri, webigaas gadaashiisaan iska degan, anu fitnadan oo dhan waan isaga dhex baxay. Muntadiran waan sugayey oo waxaan sugayey maa yusfiru canhu alqitaalu, dagaalku wuxuu faydo wuxuu ka tago, bal meesha ninkii ku dambeeyaan fiirinayo. Falamaa daharta, adiga markaa soo daahirtay oo wadafirta aad ku guulaysatay, ataytuka waan kuu imaaday mubaayican anoo kula mubaayaconay. Fa qaala lahu wuxuu yidhi tabban laka, halaag baa kuu sugnaaday buu yidhi, halaag ha kuu sugnaadee, ataqcudu yacni mutarabisan, yacni waad iska fadhiisatay soomaha, adoo ninkii meesha u hara unbaan hadhow raaci doonaa, saasaad meesha la fadhiday soo maha. Ay walaa tuqaatilu ma dagaalamaysidoo maca amiirika, amiirkaaga. Waxaa rabay marka hore inaad tidhahdo ninkana xaqa asaga unbaan la dagaalamaya, maciisa dagaalamaya dhahda maogi, ninkii meesha kusoo haraan hadhow ay oday khasaaray baa tahay buu yidhi, waxba haysan. Uma zajarahu waa canaantay oo qaa'ilan xaalu yahay atashhadu ma qiraysaa calaa nafsika biannaka kaafirun, inaad gaal tahay naftaada ma ku qiraysaa, ma qiranaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi bi'sa rajulu ana, nin anigaaba ugu baas badan oo ugu xun ana anigu in kuntu haddaan ahay yacni cabadtullaha ilaahay mid caabuday 80 caaman, 80 sanaan ilaahay caabudayay, uma ashhadu aan qiro oo bacda dalika calaa nafsii bilkufr, 80 sano intaan ilaahay caabudayay inaan haddana gaal baan ahay idhaahdo, anaaba markaa anaaba nin ugu xunbo, nin iga xunbo markaa ma jiro. Ay fa qaala lahu wuxuu u yidhi idan aqtuluka, waan ku dilayaa haddaba haddaad gaalnimo qiran weydo waan ku dilayaa. Fa qaala wuxuu yidhi wain qataltanii haddaad i disho, fa wallaahi baan ku dhaartay maa baqiya kama harin min cumrii cumrigayga ilaa di'mu ximaarin, dameer sabarkiisa uun, dameer intuu biyo ka sabro ya intaabaa cimrigayga ka dhimay.
Fa inahu dameerku yashrabu qudwatan, aroortii buu biyo cabaa, wa yamuutu cashiyatan, yani gabolku markuu sii dhacay haddaan la waraabinina wuu baktin. Ay dameer wax ka oon dhow male mogta, ma qadi kara maalin, xataa ma qadi karo. Aroortii baa la waraabinayaa, habeenkiina. Marka dameer intuu biyo ka samro, waa dameer intuu ka qado biyo ka qado, intaasaaba cibrigayga ka dhiman buri haddaad idisho. Wa innii anigu la antadiru lmowta, mowt baan sugayaa, sabaaxa masaa, subxi miya ma galabtiba, subxi miya ma galabtiba waan leehayba. Ee fafcal sameeyo maa badaa laka. Faqaala alxajaaj baa wuxuu yihi lijallaadihi, midkii dadka leynayay, addoon seef dheer hayso meeshan u taagan oo ninkii hal mar ku dhufto kurka halkaa ku dhacay. Ay jallaadkii wuxuu u yidhi: idrib cunuqahu, ka jar qoorta odayga. Ay fadaraba aljallaadu cunuqahu, qoortuu ka gooyey. Falam yabqa axadun fi lmajlisi, majliskii ruuxna ma harin buu yidhi, min shiicati alxajaaj, xajaaj dadkiisii ciidankiisii la jiray, ow min caduwihi, dadkii asaga necbaa, ilaa akbara shaykha, odaygii ayuu weyneeyey, almucamira, warasaa lahu, yani wuu u calaacalayo, ina lilahi, watarxama caleyh, waa u naxariis dalbay. Kan in la dila maahayn duqaan, maa sha Allah, ina lilahi wa ina, dadkii oo dhan xataa kuwii asaga la jiray. Waxaas ku naxaya maa xajaaj waxaas wax ku naxaya maa way. Uma inahu asagu dacaa, wuxuu u yeedhay bimakiil binu ziyaad, ninka la yidhahdo Annaqaciy, Makiil binu Ziyaad ninka Annaqaci buu u yeedhay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: atashhadu, ma qiraysaa, calaa nafsika bilkufr, gaal inaad tahay naftaada ma ku qiraysaa? Faqaala wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, laa ashhadu, inaana ku qirin. Faqaala wuxuu yidhi: idan aqtuluka, waan ku dilaya haddaba. Faqaala wuxuu yidhi: iqdi maa anta qaadin, waxaad samaynaysa samee. Wa ina almawcida, ballanku, fii maa baynana, aniga adiga aan doodi doona, cinda Allahi, ilahay agtiisa umaan ku kala baxaynaaye. Wa bacda alqatli, dilka bacdigiisana, alxisaabu unba ahaatay oo lagu xisaabinaya. Faqaala lahu alxajaaj baa wuxuu yidhi: satakuunu alxujatu yowmaidin calayka laalaka, haddii hadhow berri qiyaamo la xisaabtamana xujada waa lagaa heli un, adiga xujo heli maysid un. Ahe. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi: daalika warkaad, yani warkaas jawaabtaas hadalkaas aad leedahay, idaa kunta, haddii aad ahaatay weeye, anta adigu alqaadi yowmaidin, haddaad adigu dadka ninka qaadigoo dadka kale xukumaya aad tahay berri qiyaamo, adigaa xujada helay. Ay faqaala alxajaaj wuxuu yidhi: iqtuluuhu, dila. Faqudima, waa la soo qabtay oo waqutila, waa la dilay. Uma qudima ilayhi, haddana waxaa loo keenay rajulu, nin yaa la soo qabtay, aakharu oo kale, kaana uu ahaadayoo yakrahu, mid uu necab yahay, nin uu yani Xajaaj bin Yuusuf aad u necbaabaa la soo taagay. Xajaaj baa necbaaba ninkaas. Wayashtahi, wuxuu aad u jeclaa, an yadfira biqatlihi, dilkiisa wuuba rabayba ninkaas, wuuba rabayba inuu dilo. Ay oo dadkaa kale wuu iska laynayaa, ninkaan asagoo awal buuba necbaayo inuu diluuba rabayba. Waa limaa kaana, wuxuu ahaaday, yunqalu ilayhi, waxaa looga soo rarayo, min sukriyatihi bihi, waa yani ninkaas yani waa nin wax ka sheegi jiray oo Xajaaj muxuu yahay oo yani xaqiri jiray buu ahaa. Marka meeluu ka gaaruuba lahaa, kii baa la soo hor istaajiyey. Fabaadarahu, hadalkiibuu kula degdegay, qaa'ilan xaalu leeyahay, wuxuu yidhi: innii anugu araa, waxaan arkayaa, amaamihii, hortayda waxaan ka arkaa, hortayda ka muuqdo, rajulan, nin, maa adunuhu, aana u malaynaynin, yashhadu calaa nafsihi bilkufri, inuu diluu rabaa mogta. Hortayda waxaa ka muuqdo yidhi nin aana u malaynin marnaba inuuna naftiisa gaalnimo ku qiri doonin, kollay gaal baanay ninkaan ma dhihi doono, saasuu yidhi. Aye ninkiina waa fahmay. Faqaala rajulu, wuxuu yidhi: laa tuwaridnii, aayahay yani laa tuwaridnii, laa tuuqicnii fi lhalaaki, halaag haygu ridin buu yidhi aniga. Aye watakdacnii, hay khayaanin, yani hay dhagrin can nafsii, naftayda, fa ana anigu akfaru ahli lardi, ehlu ardaa inta dhulka joogta anaa ugu gaalnimo badan buu, anaa ugu gaalnimo badan. Wa akfaru, anaa ka gaalnimo badan, min fircawna, fircawnkii dil awtaadi saaxiibkaagu, anaa ka gaalnimo badan. Ay fakhallaa sabiilahu, waddadiisa u sii daayey. Wa huwa yataxaraqu, asagoo yani huraya oo yani wahuwa asagoo yataxaraqu, wuxuu hurayaa damaan oon liqatli, ninkaa dilkiisu aad uga oomana, laakiin wuu ka fakaday de, wuu ka fakaday. Ninkii yidhi ehlu ardaha anaa ugu gaalnimo badnaa, suu dhihi hade isaga wuxuu yidhi ninkii gaalnimo ku qira ma dilaynin, naftiisa ku qira ma dilaynin. Agaad daacad, yani waxaa faaftay buu leeyahay akhbaaru tilka almahlakati, mahlakadaas yani akhbaarteedii baa faaftay, alrahiinati oo xun wey, allatii taasoo qutila fiiha lagu dilay bidcatu aalaafin oo min almu'miniina araasikiin, dad muminiin oo raasikiin oo fara badan an baa lagu laayay, Xajaaj meesha ku laayay waay. Wanajaa minha, waxaa ka badbaaday bidcatu aalaafin oo miman ukrihu calaa, yani lagu ikraahay, calaa damqi anfusihim, naftooda inay ku qiraan, bilkufri, gaalnimo.
Fa ayqana Saciid binu Jubayr wuxuu yaqiiniyey annahu asagoo in waqaca bayna yaday Xajaaj, Xajaaj hortiisa hadduu soo istaago, hadaa inuu ahaanayo bayna snayni, laba unbuu mid ahaanaya, laa haalisata lahumaa, fa imaa an tudaqa cunuqahu, qoortiisa in la jaro, wa imaa an yuqira calaa nafsihi bilkufri. Waa un labadaas, wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Ay wahumaa labadoodu amraani, laba amar weeye, axlaahumaa yani labadooda midkii midkoodii macaanba murun uu kharaar yahay, mid midka kale ka macaan ma jiro, mid midka kale waa ka kharaar yahay. Fa aahara wuxuu doortay an yakhruja min bilaadi alciraaq, Ciraaq oo dhan inuu isaga baxo, wa an yatawaaraa can ilandaari, inuuba ka dhunto iyo Xajaaj iyo dadkiisaba isaga dhunto. Wadalla wuxuu ahaaday yadribu fii ardillaahi, ilaahay ardadiisa unbuu iska aaday, wuu tegay alwaasicati mustakfiyan, asagoo isqarinaya can ilxajaaj iyo wa cuyuunihi, Xajaaj iyo ilaaladiisii oo dhan buu ka dhuumanaya, xataa lajaa ilaa uu magan galay ilaa qaryatin, qaryo saqiiratin yaroo fii araadi Maka, Maka yani dhulkeeda qaryo yaroo ka mid ah Maka ku dhow yuu iska tegey. Wa baqiya calaa xaalihi, meeshaasuu iska joogay 10 siniina calaa xaalihi, xaaladiisa haddii oo tana saas ardadaas ku dhuumanayay 10 xijajin buuri, 10 sano ayuu meeshaa ku dhuumanayay, kaamilaatin oo kaamil kaanad ahaatay oo kaafiyatan mid ku filan lian tudfi'a inay demiso oo niiraan alxajaaj, Xajaaj yani naartiisii dabkiisii almutaqadidati huraysa fii qalbi. 10 sano ayuu meeshaa ku dhuumanayay. 10-kaa sano yani waaba 10 sanoo ku filan inuu Xajaaj caradiisiba ee baaba'do waay. Dee 10 sano haddii ka soo wareegtay inuu xiqdigiisi iyo caradiisii iska baaba'sooma markaas. Wa an tuziila inay zuuliso maa fii nafsi, naftiisa wixii ku jiray oo min diqni yani min diqnin yani xiqdiga calayhi u xiqdisan iyo Saciid binu Jubayr meeluu ka doonuu la'aaye wuu la'aa way wuu raadinay. Bayda annahu xadatha waxaa soo dariyey maa lam yakun yatawaqachu axadu, wuxuu qofna uusan malaysanaynin 10 sano bacdigeed, wuxuuna malaysanaynin qofna ayaa soo dariyey oo dhacay. Dalika annahu qadima calaa Makata, Maka waxaa soo galay waali, nin waali ah, jadiidun oo cusub oo min wulaati Bani Umaya ka mid a. Maka waxaa loo soo bedelay nin waali oo reer Bani Umayahoo cusub baa loo soo bedelay. Huwa asagu Khaalid binu Cabdillaahi, yani Khaalid binu Cabdillaahi ninka la yidhahdo weeye Alqasriyu. Ay fatawajasa asxaabu Saciid binu Jubayr khiifatan minhu. Ninkaa reer Bani Umaye ahee waaliga ah markii Maka la keenay, tawajasa asxaabu Saciid binu Jubayr, Saciid binu Jubayr asxaabtiisii waxay dareemeen khiifatan cabsi minhu ninkaas. Ninkan waa ninkii Saciid binu Jubayr dili lahaa waay. Waa limaa kaanuu waxay ahaadeen yacrifuuna kuwa garanaya min suu'i siirati, ninkaan hadda magaalada Maka loo soo bedelay waa nin xun. Wa tawaqacuu ashara calaa yadayhi, ninkaan yani shar umbaan oga yaabaynaa in yani sheekhan lagu sababo waay. Fa jaaa bacduhum, nin baa u yimid oo ilaa Saciid wa qaala lahu, wuxuu yidhi: ina haada rajula, ninkaan qadima Makata, Maka soo galay, wa ina yani ina haadaa midkan arajula ee ninka alladii qadima Maka, wa ina anagu wallaahi laa na'manuhu calayka, ninkaan kuma aaminayno, nin xun weeyaho, ninkan waa ninka Xajaaj kugu dili lahaa waay. Ee fastajib lidalabinaa, dalabka annaga ajiibo, wakhruj min hada albaladi, magaaladan isaga bax, Maka ka tag haddana oo meel kale haddana iska aad. Fa qaala Saciid wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, laqad farartu, waan cararay buu yidhi, xataa sirtu ilaa aan ahaaday astaxyii min Allah, ilahay baan ka xishoonaya, waan cararo, waan cararo, waan cararaye, intaa ka badan yani ma cararaya bu, ilahay baan ka xishoonaya. Walaqad cazamtu, waxaan go'aansaday calaa an abqiya, inaan iska joogo fii makaanii hada, aan ku baaqi noqdo, walyafcal illaahu, ilaahay ha igu sameeyo bi aniga maa yashaa, wuxuu doono. Lam yukadib yani muusan beeninin yani Khaalidun, Khaalid ninka la yidhaahdo danna suui, malihii xumaayo loo malaynayay, alladii kaasoo dannahu naasu bihi ay u malaynayeen. Famaa an calima muuse ogaani bimakaani Saciid ibni Jubayr xataa arsala ilayhi sariyatan, ciidan buu u diray min junuudihi, wa amarahu wuxuu amray an yasuuquuhu, inay soo kaxeeyaan, muqayadan, asagoo la xidhxidhay, ila Alxajaaj ibni Yuusuf inay u geeyaan fii madiinati Waasit. Xajaaj ibn Yuusuf markaa wuxuu degay magaalada Waasit la yidhahdo. Waasit waa magaalo yani Basra iyo Kuufo udhaxayso, Ciraaq ku taallo. Yani magaalada waxay kala bartaa Basra iyo Kuufay kala bartaa, oo Basra iyo Kuufo 50 kilomitr baa yani 100 kilomitr baa udhaxayse, bartamahay ku taallaa. Tanna yani 50 kilomitr bay jirtaa, tanna 50 kilomitr u jirtaa. Waasit baa la yidhaha magaalada, waa meeshii uu guriga weyn ka dhistay Saciid bin yani Xajaaj bin Yuusuf. Halkaa oogu geeya buu yidhi, magaalada Waasit la yidhaahdo oogu geeya. Yani fa adbaqa aljundu, ciidankii waxay dabooleen oo weerareen calaa beyti sheekhi, sheekhi gurigiisi waa Saciid bin Jubayr. Wa alqow alqayda, xarig bay yani fii yadayhi, labadiisa gacmood baa la isku xidhay, calaa mar'a min bacdi asxaabi, asxaabtiisii oo arkayo oo fiirinayo ayaa labadiisa gacmood la isku xidhay. Wa aadanuuhu, sheekhii waxay u sheegeen Biraxiili ila alxajaaj, in la tagayo aan lagu wadayo oo Xajaaj bin Yuusuf lagu geynay. Fatalaqaahum, wuu la kulmay, yacni haadiya nafsi, asagoo naftiisuu degan tahay, mudma'ina alqalbi, qalbigiisu uu xasiloon yahay. Uma iltafata ilaa asxaabihi, wuu fiiriyey, wa qaala wuxuu yidhi: maa araanii, isu malayn maayo, ilaa maqtuulan, in lay dili doono mooyaan, in lay dilayo umbaan anugu arkaa, calaa yaday daalika daalimi, ninkaa daalimkaa labadiisa gacmood laygu dilay. Walaqad kuntu, waxaan ahaaday, ana aniga iyo wa saaxibaani, laba saaxiib oo lii aniga ii sugnaatay, fii leylatin habeen, ay fii leylati cibaadatin baan ahayn waay, habeen baan yani Ilaahay caabudnay oo yani cibaadaysanay. Ay yani fastashcarnaa, waxaan garanay markaa habeenkiisaan u cibaadaysanaynay, waxaan dareennay xalaawata ducaa, ducada macaankeedii waay. Fadacowna Allaha, Ilaahay baan barinay, bimaa dacownaa, wixii aan ka barin umaan ka barin. Wa tadaracnaa ilayhi, Ilaahay baan u tadaricnay, bimaa shaaa, wuxuu doonay an natadaraca, inaan ugu tadaruc, ugu tawaaducno waay. Uma sa'alna Allaha, Ilaahay waxaan su'aalanay jalla wacaze an yaktuba lana shahaada. Saan u ducaysanayno, khayrka Ilahay u weydiisanayno, marka dambe waxaan ku darnay Ilaahay inuu shahaado nagu irsaaqo, nin walba shahiidnimo uu ku dhinto. Waqad rasaqaha Allahu, Ilaahay wuu ku irsaaqay shahaadadii lisaaxibaya, labadaydii saaxiib, kilayhimaa, labadaydii saaxiib labadoodiiba way shahiideen. Wa baqiitu ana, anigaa haray, antadiruhaa, aniguna waan sugayay shahaadada. Uma inahu shaniya maa kaada, muusan yani siginoo yantahi min kalaamihi, hadalkiisi inuu dhammeeyo, xataa yani markan inaana soo noqonaynin baan u malaynayaa buu leeyay markuu u dardaarmaya asxaabtiisa. Hadalkii markuu saa usii dhammaynayabo, xataa dalacad caleyhi, waxaa ku soo baxday bunayatun sagiiratun lahu, gabadh yaroo isaga uu dhalay. Fa ra'adu, way aragtay, muqayadan, isagoo la xirxiray, waljundu, ciidankiina yasuuquhu, ay dabada ka kaxaynayaan. Fatashabat, way booday, fatashabad ee tacallaqad bihi, aabbaheed bay ku dhegtay. Wa jacalad, waxay guda gashay, tabkii, inay ooyeyso, yani watanshiju, ay qaylinayso. Fa naxaahaa, wuu dheereeyey, canhu, xaggiisa, birifqin, si tartiib uu gabadhii isaga fujiyo, xagga u riixay. Wa qaala laha, wuxuu u yidhi: qulii, waxaad u dhilahaa, liummika, hooyadaa waxaad u dhahdaa, yaa bunayatu, gabadhaydiyey, ina mawcidanaa, ballanka anagu, aljannatu, jannada weeye, in sha Allahu tacala. Sidaa hooyadaa u sheeg. Uma malaa, waa tegey Saciid binu Jubayr. Balaqal jundu, ciidankii waa gaaray, bilimaami alxabri, imaamkii caalimka alcaabidi ee cilmiga badnaabay waxay la gaareen, azaahidi, zaahidka, attaqiyi annaqiyi, taqwada badnaa ee wanaagsanaa, alwarici, madiinata Waasida bay geeyeen. Wa adkhaluuhu cala alxajaaj bay u geliyeen. Falamaa saara cindahu, agtiisa markuu ahaaday, lasoo hor istaajiyey, nadara ilayhi, wuu fiiriyey, Xajaaj baa fiiriyey, Saciid buu fiiriyey, fii xiqdin, asagoo aada ugu xiqdisan. Wa qaala, wuxuu yidhi: masmuka, magacaa? Faqaala wuxuu yidhi: Saciid ibnu Jubayr baa la yidhaha. Faqaala wuxuu yidhi yani Xajaaj binu Yuusuf: bal Shaqiy bnu Kusayr baa lagu yidhaha buu yidhi. Shaqi Saciid laguma dhahee, Shaqi baa lagu yidhahdaa ibnu Kusayr. Jubayrkiina wuxuu ku bedelay Kusayr. Fa qaala wuxuu yidhi Saciid: bal kaanat ummii, hooyaday baa aclama, kaa og, biismii minka, hooyadii baa magacayga kaa taqaana. Saciid binu Jubayr bay hooyada ii bixiso la yidha. Fa qaala wuxuu yidhi: wamaa taquulu fii Muxamedin? Riwaayadka qaar baa waxay soo qoraan: shaqiyad anta wa ummuka buy, shaqiyad anta wa ummuka, adig iyo hooyadaabo ehlu naar baa tihiin, waad ur daraysateen buy. Markuu yidhi hooyadii baa taqaan. Markaasuu wuxuu yidhi: algaybu yaclamu, yani algaybu yaclamu gayruka minka, qeybka inaan aniga hooyadaba shaqi nahay, ehlu naar nahay, qeybka adiga keyrkaaba waa lagaa yaqaanaa, Ilaahay baa kaa og, adiga waxba kama ogi. Fa qaala wuxuu yidhi: maa taquulu fii Muxamedin? Maxamed maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi: tacniima waxaad u jeedaa Moxamed binu Cabdillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh? Faqaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi Saciid: sayidu walida Aadam way, annabiyu lmustafaa way, khayru man baqiya min albashar, dadka jooga hadda midka u khayr badan weeye, wa khayru man madaa, inta tagtayna asagaa ugu khayr badnaa. Xamala risaalata, risaaladii Ilaahay buu soo qaaday, wa adda amaanata, amaanadiina waa gutay, wa nasaxa lilaahi buu u naseexiyey, walikitaabihi walicaamati lmuslimiina wa khaasatihim waay. Qaala wuxuu yidhi: famaa taquulu fii Abi Bakrin? Abu Bakrna maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi: huwa sidiiqu waay, khaliifatu rasuulillaahi wey sala allahu calayh wasalam. Dahaba, wuu tegey, xamiidan, asagoo maxmuud ahoo la mahadiyey, wacaasha saciidan, saciidnimuuna ku noolaaday waay. Wamalaa, wuu tegay oo calaa minhaaji nabiyi salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, lam yuqayir, muusa doorinin, walam yubadil, muusan bedelin.
Qaala wuxuu yidhi famaa taquulu fii Cumara? Cumarna maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi huwa alfaaruuqu weeye, waa faaruuq aladii faraqa Allahu bihi bayna alxaqi waalbaatil uu Ilaahay ku kala saaray. Wakhiiratullaahi weeye, Ilaahay kuu doortay, wakhiiratu rasuulihi, rasuulkiisana wuu doortay. Walaqad madaa wuu tegay Cumarna calaa minhaaji saaxibayhi, labadiisii saaxiib waddadoodii unbuu qaaday. Fa caasha xamiidan wa qutila shahiidan, yacni wanaag buu ku noolaa, markuu dhibanayana shahaado ku dhintay. Qaala wuxuu yidhi famaa taquulu fii Cuthmaan? Cuthmaanna maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi huwa almujahizu, Cuthmaan kii anbabixiyey weeye lijeyshi lcusra, yani jeyshkii la odhan jiray waa yani qaswatu Tabuk, qaswadii la odhan jiray weeye. Ninkii yani huwa almujahizu kii qababaaliyo anbabixiye weeye lijeyshi lcusrati waaye. Gaadiid fara badan buu maalinkaa bixiyey Cuthmaan waay. Aka alxaafiru kii qoday weeye bi'ra Ruumata, ceelka Madiina ku yaalle macaan, ceel macaan oo Madiine ku yaalla, nin yahuudi ahaa lahaaye, nin yahuudi ahaa lahaa. Markaasuu nabigu wuxuu yihi ceelkaa bi'ru Ruuma yaa gadaya oo walahu ljanna? Cusmaan baa yidhi anaa gadaya, isagaa maalkiisa ka bixiyey. Markaasuu weliba waqaf ka dhigay oo wasalam waa ninkii nabigu uu sodoga u ahaa calaa ibnatayhi, labadiisa gabdhood guursaday. Dinuurayn baa la ohan jiray oo laba gabdhood oo nabigu dhalaa isaga dambaysay, Zaynabo iyo Ruqiya, Ruqiya iyo Umu Kalsuum dhe, Ruqiya iyo Umu Kalsuum baa isaga dambeeyey Cusmaan bin Cafaan. Walaqad zawajahu nabiyu, nabigaa u guuriyey biwaxyin oo min asamaa'i buu ugu guuriyey. Wa huwa almaqtuulu, kii la dilay weeye, dulman, dulmi baana lagu dilay. Qaala wuxuu yidhi famaa taquulu fii Caliyin? Calina maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi ibnu cami rasuulillaahi weye sala allahu alayh wasalam, wa awalu man aslama, nin islaam kii ugu horreeyey oo min alfityaani, dhallinyarada ama yani dadka aan gaarin carruurta ka mida waay. Wa huwa zawju Faatimata albatuul way, wa abulxasani waalxusein wey, Xasan iyo Xuseen aabbahood wey, sayiday shabaabi ahli jannati ahaa. Qaala wuxuu yidhi fa ayu khulafaa'i Bani Umaya, nimanka reer Bani Umaya khulafadooda iyo madaxdooda keebaa acjabu laka, keed ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi ardaahum likhaaliqihim, khaaliqooda ninkii raalli geliyo Ilaahay adeeca ninkaa umbaan ugu jeclay. Qaala wuxuu yidhi fa ayuhum ardaa lilkhaaliq, kee midka khaaliqooda ugu raalligelin badan waa kee? Qaala wuxuu yidhi cilmu dalika cinda aladii yaclamu sirahum wa najwaahum, midka Ilaahay uu ugu jecel yahay, Ilaahayga sirtooda iyo daahirkooda ogun baa iga og aniga, laakiin anugu waxaan kuu sheegay ninka Ilaahay ugu dhow maan ugu jeclahay, Ilahay adeeco. Qaala wuxuu yidhi famaa taqulu fiihi, aniga maxaad ilahay? Qaala wuxuu yidhi anta aclamu binafsika, naftaada adaa iga yaqaana, iga daniyo, naftaada adaa iga yaqaana. Qaala wuxuu yidhi bal uriidu, waxaan doonayaa cilmaka anta, adiga waxaad iga ogtahay nafteeda aad ka ogtaan rabaa inaad sheegto. Qaala wuxuu yidhi idan yasuuka walaa yasuruka, waxaan aniga kaa ogay haddaan sheego ku farxi maysid, ogow waad ka nixi, ay way ku xumayn. Qaala wuxuu yidhi laabudda min an asmaca minka, inaan kaa dhegaysta waa laga maarmaan, sheeg waxay doonta waa noqota, sheeg buu. Qaala wuxuu yidhi innii anigu la aclamu, waxaan ogahay annaka adigu mukhaalifun likitaab illahi tacaala, inaad Ilaahay kitaabkiisa daba marsan tahay ood khilaaftay. Ay tuqadimu calaa umuurin, umuur baad samaynaysaa, turiida aad doonaysay bihaa iyada alhaybata, yani in lagaaga heebaysto waya iyadu tuqmixuka fi lhalakati, midda halaaga iyo cadaabka kugu ridi lahayd waay, wa tadfacuka ila naari, naar midda kugu tuuri lahayd weeye dafcan. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj amaa wallaahi baan ku dhaartay la aqtulannaka, waan ku dilaya. Qaala wuxuu yidhi Saciid binu Jubayr idan haddaad i disho tufsidu calaya dunyaaya, adduunyada unbaad iga fasahaadin oo adduunyadaad i dhaafinaysaa, wa ufsidu calayka aakhirataka, adigana aakhiradaada un baan kaa fasahaadin. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj ikhtar linafsika, naftaada u dooro aya qitlatin ay shi'ta, sidii aad rabtaan kuu dilayaaye sidii aan kuu dili lahaa dooro ayuu yidhi, waan ku dilayaaye sidaan kuu dili lahaa. Qaala wuxuu yidhi Saciid binu Jubayr bal ikhtarhaa dooro anta adiga linafsika, naftaada u dooro yaa Xajaaju, Xajaajow, adiga sidaad ii dili lahayd adigu naftaada u dooro. Fa wallaahi baan ku dhaartay maa taqtulunii ima dishid qatlatan hay'atu dilid ima dishid ilaa qatalaka allaahu, ilaahay baa qatlatan dilid ima dishid ilaa qatalaka allaahu, ilaahay baa ku dilaya midlahaa iyadoo kale fil aakhirati. Qaala wuxuu yidhi afa turiidu mixa, ma waxaad doonaysaa an afuwa canka, inaan ku cafiyo ma rabtaa, iska ka cafiyo? Qaala wuxuu yidhi Saciid binu Jubayr in kaana cafwun, cafwi hadduuba jiro fa min Allahi tacala, ilahay umbaan ka doonaya, ilahay umbaan ka rabaa. Amaa anta adiga falaa baraa'ata laka walaa cudra, adiga wax cudurdaara iyo wax baraa'a iyo cafi ood leedahay ma jira wa. Faqtaada wuu cadhooday Alxajaaj wa qaala wuxuu yidhi asayfa wanadaca, arseefta iyo maqaarka ii keena.
Labadii dadka eber kaga dhigay, maqaar yarun baa la goglaya, qofka lagu korbiraynaya. Ay asayfa wanadac yaa ghulaam. Fatabasama Saciid, Saciid marka wuu muusooday, wuu dhoolla cadeeyey. Faqaala lahu lxajaaj, wuxuu yidhi: wamaa tabasumuka, maxaad ku quslaysaa? Qaala wuxuu yidhi Saciid: cajibtu, waxaan la yaabayaa, min jaraa'atika, dhiiranaantaada, cala Allahi aad ku dhiiranayso, iyo wa xilmillaahi, ilaahay dulqaadkiisa, caleyka uu ku dulqaadanay. Fa qaala wuxuu yidhi: uqtulhu yaa ghulaam, war dil, iska dhaaf warkiisa, ay dil buu yidhi, dil. Fastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay Saciid binu Jubayr, xagga qiblada u jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Faqaala wuxuu yidhi Xajaaj: ixrifuu wajhahu cani ilqibla, qiblada ka sii jeedi, xagga u sii jeedi, koonfur u jeedi, ay saasuu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Saciid binu Jubayr: fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu llah. Faqaala wuxuu yidhi: kubuuhu cala alard, afgembi u rid, afgembi intaad afaf u ridayso halkaa giirkaa ka biree. Ay faqaala markii la afgembiyey wuxuu yidhi, faqaala Saciid binu Jubayr wuxuu yidhi: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Faqaala wuxuu yidhi: idbaxuu, gowraca, caduw Allahi, ar cadowga Ilaahay gowraca buu yidhi, wax la karayo mee, gowraca buu yidhi. Famaa ra'aytu, ma arag buu yidhi, rajulanin awcaa ka xifdi badan minhu xaggiisa liaayaati lqur'aani, nin qur-aanka aayadihiisa ka yaqaana weligay ma arag, cadowga Ilaahayna wuu ku sheegay, maasha Allah. Ay fa rafaca Saciidun, Saciid kor buu u qaaday kafayhi, labadiisa gacmood, wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma laa tusallid ilxajaaja, Ilaahayow Xajaaj ha ku salladin, calaa axadin bacdii, qof aniga iga ka dambeeya ilah ha ku salladin. Ay ruux aniga ka dambeeya ilah ha ku salladin. Lam yamdi, maysa tegin, calaa masraci Saciid binu Jubayr, Saciid binu Jubayr yacni dilkiisi iyo geeridiisii kama soo wareegin, hayru 15 yowman, 15 beri wax ka badan, 15 maalmood keliya ka soo wareegtay. Xataa xuma alxajaaj, Xajaaj qandho unbaa lagu soo tuuray, qandhaa qabatay. Ay washtadad calayhi, waxaa ku darnaatay wad'atulmaradi way, xanuunkii waa kusii ziyaadaya un, habeenba habeen kasii dambeeya, habeenkii yani waa loo taagay un, leeb baa loo taagay un waay, markaasaa lagu sii dhuujinaya. Fa kaana wuxuu ahaaday yakfuu saacatan wa yufiiqu ukhra, mar wuu suuxayaa oo wax ma ogo, marna wuu soo miyirsanayaa oo waxaa yani garashadii baa xoogaa usoo noqonaysa. Fa idaa kafaa gafwatan, wax yar markuu yar qayluushado, yar gamo, sakiiratan oo yar, wax yar buu gamaya, markaasu soo qofku xanuunka ka bato maaragtay, oo habeenkii uu soo jeedo, maanta o dhan uu soo jeedo, xanuun waxa wax yar baa indhihiisaa mar is yar gelaya, markaasuu markiiba hadde xanuunkiiba haya mogtahay, uu soo bodaya soo maha. Fa idaa kafaa kafwatan sakiira, wax yar markuu laamadeedo indhahaasaa isugu qabto, istayqada, wuu soo baraarugi, madruucan, asagoo argagaxsan, isagoo la argagixiyey. Walxaal huwa asagoo yasiixu uu qaylinayo: haadaa Saciid binu Jubayr, ninkan waa Saciid binu Jubayr, aakhidun bikhinaaqii, halkaa dhuuntuu yahaya. Intaasoo weli nafta ka bixinin buuba ku bilaabay dagaalka ku bilaabay. Ay waa Saciid binu Jubayr oo halkaa dhuuntu igu dheganaya, maradii igu ceejinaya. Haadaa Saciid binu Jubayr yaquulu, wuxuu leeyahay: fiima qataltanii, waryaa maxaad ii dishay yuu leeyahay, waxaad igu dishay sheeg. Uma yabkii, markaasuu ooyayaa Xajaaj bin, yaquulu wuxuu leeyahay: ma lii wali Saciid binu Jubayr, alla Saciid binu Jubayr maxaa ii geey, ay Saciid binu Jubayr maxaa ii geeyey, rudduu canii Saciid binu Jubayr, war Saciid binu Jubayr ii soo celiy. Xagee laga soo celiy? Ninka gur ka gooye. Ay ii soo celiye, rudduu canii Saciid ibna Jubayrin, ay rudduu canii Saciid ibna Jubayr. Falamaa qadaa naxbu, sidaa asagoo u qayliyayo ooyay ayay nafta kaga baxday markuu dhintay. Falamaa qadaa naxbahu wa wuuriya turaabahu, caradiisii lagu asturo, ciidda lagu rogay, ra'aa bacduhum fi lxulmi, dadkii yacni qaarkii dadkii qaar ka mid a, nin ka mid a ru'yo ku arkay. Xajaaj binu Yuusuf uu ku riyooday oo ru'yo ku arkay. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: maa facala Allahu bika, war Ilaahay muxuu kugu sameeyey, fii man qataltahum yaa Xajaaj? Waa adiga dadka eber ka dhigoo dadlayska ahaaye, weliba dadkuu laynaya dadka sulaxaday u badnaayeen khayrka iyo eberka, dadka taabiciintii, saxaabatu rasuulillaahi, dadkii ajiladaa 30,000 buu gacantiisa ku dilaalay. Waxa uu yacni xabsiga iyo meelaha ku dilay iska dhaaf markii laga reebo, oo saasoo un kurka un ka goynaya, midba raggii rag ka darnaa, salaaxiisu ka darnaa buu saa u laynaya. Dadkii aada laynaysay maxaa yani see Ilaahay muxuu ku yeelay? Fa qaala wuxuu yidhi Xajaaj: qatalani illaahu, Ilaahay waa i dilay, bikulli imri'in, yani nin kastoo yani aan dilo qatlatan waaxida, qof kastoon dilaba mar baa la ii dilay. Wa qatalanii, Ilaahay wuu ii dilay, bisaciid bini Jubayr 70 qatlatan. Saciid binu Jubayr laakiin 70 goor baa Ilaahay ii dilay, 70 goor aa la ii cadaabay, waa kala ii dilaya, kolba intii la soo la dilayaa.
Radia allahu canhu ardaa Saciid bnu Jubayr wey. Allah subxaanahu wa tacala.